Maxay ku kala duwan yihiin breaker block iyo order block? Haddaa ku wareersaneed videogan, haddaa daawatid, waxaa hubaa in mugdi badan kaaga jira ee kaa bixi doonto. Markaa raadinaysid bearish breaker block, kood hore waa in lagu yimaado meel point of interest oo premium ah oo suuqa laga sell gareyn karo. Sidee ku raadsan kartaa marka? Suuq waa inuu kuu samaysta higher high, higher low, higher high, higher low. Then markii kuu tago suuqa premium point of interest, wuxuu sameysan doonaa market structure shift. Waxaa la qaadi doonaa last swing lowgan. Markii lagugu noqdo ayaa waxaa kuu sameysan doonto bearish breaker block. Candle kuu noqonayana waxaa waaye last down close candle, candlekii u dambeeyay ee bearishka ahaa waaye. So chartii markaa tagno koley waa arki doonaa. Dad badan isku qaldo, laakiin waxay kala duwan yihiin breaker block iyo OB bo. Video halaa u dambeysa kaga hadlaynaa, laakiin halaa u horeyso focuskeena waa inaan saarna keliga anagoo raadsanayno breaker block, ayadoo bearish ah, ayadoo bullish ah. So suuq markuu bullish yahay uu saan u dhaqaaqo, last candle, candleka u dambeeyay sellka ahaay ayaa waxaa ku noqonayso bearish breaker block, oo markii lagu soo noqdo aad sellka raadsan doontid. Sidaan bilcagsigeedana waxaa noqon doonto bullish breaker block. Suuq waa inuu downtrend kusoo dhaqaaqo, lower low, lower high, lower low, lower high, then uu kuu tago meel point of interest discount eh, shift lagu sameeyo. Candleka u dambeeyay ee bullishka ahaa, last up close candle, ayaa waxaa ku noqonayso bullish breaker block, oo markii lagugu soo noqdo ay ka qaadan doontid fursadaada buyga ah. Saa hadda halkan ujeedid. So aad tagna marka real chartiga, anagoo meel dheer aadinba, halkan maxaa u jeedaa? Suuqa muxuu imaaday? OB-gan ku imaaday. OB-gan markii lagu yimaado waxay ku noqonaysaa point of interest, soo maahan? Suuq muxuu samaysta marka? Wuxuu kusoo socday lower low, lower high, lower low, lower high. Hadda waxaa raadsanaynaa bullish breaker block. Suuqa shiftiga marka uu samaystay, waxaa lagu samaystay bullish breaker block. Candleka ku noqonaya bullish breaker block waxaa waaye marka candleka u dambeeyey ee buyga ahaa inta sellkan soo dhicin. Candlekan sellka intuu soo dhicin, kan buyga u dambeeyey ayaa waxaa ku noqonayso bullish breaker block. Calaamadana ku saara xatiisa u fahamtid oo buluugta ah. Soo jeedid, suuq muxuu samaystay marka markii lagugu soo noqday? Taas waay buydan u baxday, oo qofkii buy raadsanayay uu halkan buy ka qaadan lahaa, asigoo stop losskiisa dhiganaya swing lowgan, targetkiisana uu yahay highgaas buy side liquidity-ga. So haddana waxaa tagaynaa example kale eh, anagoo raadsanayno isla bullish breaker block. Bearishka gadaal ayaa ka tagi doonaa iyo waxay ku kala duwan yihiin. Hadda halkan maxaa uga jeedaa? Suuq muxuu ku yimaaday? Meel point of interest ah oo discount, fair value gap ah. Kadib maxaa dhacay? Shiftiya ku dhacday, sax? After shift suuqan sell kusoo soco, soomaha? Lower low, lower high, lower low, lower high. Markii adiga point of interest in lagu ixtiraamo maxaa ku ogaan kartaa? Markii displacement ka dhacdo, shiftiga ka dhacdo. So bullish breaker block maxaa ku noqonaya? Adiga i daawanayo, isku day assignment ku noqoto last up close candle, candle u dambeeyay buyga ahaa, oo suuq markuu kugu soo noqdo waxaa ka qaadan kartaa fursadaada buyga, stop losska adigoo dhiganaya swing lowgan, targetkan halkaas yahay. Meeshaana marka meesha dadka ku kala wareersan yihiin. Halkaana ujeedid suuqa breaker block entry ma ka bixin, laakiin markii cabaar qofkii entry ka qaadan lahaa breaker block ahaan drawdown yar ayuu gali lahaa, laakiin entryga wuxuu ka baxay OB-gan, saa hadda halkan u jeedid. So adiga candleka chartiga waxaa lagaa rabaa colorkiis inaad fiirisid. Hadda colorkan meeshan oo sellka ee candleladan sellka eh waa OB, kan buygan waxaa breaker block. Waa saas u kala duwan yihiin. Suuqa haddaa fiirisid muxuu kuleeyahay? Waa uptrend, soo maahan? Right? Suuq muxuu ku yimaaday? Meel point of interest oo fair value gap ah oo suuqa laga buy gareyn karo. After that suuqa wuu ixtiraamay, shiftigana inta ka dhacday waxaa lagu jebiyey highgaas. Then breaker blockgaaga oo bullishka waxaa ku noqon doono last up close candle, candlelada labada candle u dambeysa ee buyga suuqa intay sellkan soo dhicin. Breaker block noogu qorbo horta, BB aa kasoo gaabsan kartaa. Candlekan sellka intuu soo dhicin, candlelada u dambeeyey, halka candle buyga u dambeeyey ama labada candle buyga u dambeysa waxaa ku noqonayso bullish breaker block. Then buyga ayaa ka raadsanaysaa markii lagu yimaado suuqa. Waxaa dhici karta haddaa inta SL-kaaga dhigatid inuu gadaal usoo noqdo, SL-kaaga dhaco, haddana dhaqaaqo. So markasta stop losskaaga meelahan keenso, saa safe noqotid.
Hadda waxaa sugaynaa marka inay shaqeyso in kalena aragno oo noola yimaado breaker blockgeena, bullish breaker block. Markii la taabto ayaa entryga qaadanaynaa. Suuq waxaa u moodaa inuu iskaga dhaqaaqay, laakiin saa hadda halkan u jeedid, wuu soo taabtay entrygeena. Then targetka waxaa ku noqonaya hayadaas, waa 3R trade. Aragna marka hadduu shaqeeyo iyo haddii kale. Mar labaad entry soo taabtay, ugu dambeynna TP waa lagu gaaray. So this is bullish breaker block. Haddana waxaa tagaynaa bearish breaker block, sida u shaqeyso iyo si aad u raadsan kartid tradeadaada. Bearish breaker block waxaa laga helaa meel premium ah suuqa markuu ku yimaado. Hadda se halkan ujeedi, suuqa wuxuu ku qaaday buy side liquidity. Waxaa sugaynaa in noola sameysto bearish breaker block. Hadduu suuq sameysan doono ama hadduu iska dhaqaaqi doono waa arkaynaa. So let's go marka. Wow, big displacement. Soo ma jeedid? Suuq muxuu ku samaystay? Market structure shift. Breaker block markaa raadsanaysidna, isku day markasto inaad swing lowgan iska fiirisid. Swing lowga haddii lagu jibinin oo lagugu soo noqonin, breaker block kuma noqonayo. Okay, breaker block waxaa ku noqonaya bearish ee last down close candle, candleladii ama candleka u dambeeyay ee sellka ahaa ayaa waxay ku noqonaysaa bearish breaker block, oo suuqa inuu kusoo noqdo waa inaad sugtid sa entrygaaga u qaadatid. Hadduu kugu soo noqona caafiyo, anada entrygaa heli kartaa. Soo aragna marka hadduu noo soo noqdo. Saa hadda halkan ujeedid, wuu kusoo noqday. Entrygeena sellka ah halkan waaye. Take profitkaaga waxaa dhigan doontaa lowyadan haddii jihada suuqa ku saxan taha waaye. So let's go marka, aragna suuqa hadduu sellka noogu dhaco ama hadduu TP noogu dhaco. TP-gana waxaa dhigataa meelahan wadadu arakaa badanbo. Let's see marka. Saa hadda ujeedid, suuqii dib uu usoo noqday xoogaha, laakiin ugu dambeyn dhinaca profitka soo aadnay. TP-gan waa lagu dhacabo, waaba sii dhaqaaqay. Jihada hadday ku saxan tahay markasto trade qurux badan ayaa heli karta oo sidaan oo kale. Okay, dadka marka bearish order block maxaa noqdo? Bearish order block waxaa noqdo last up close candle, waa candleka ee buyga ah ayaa bearish order block lalahaa. Candleka u dambeeyay sellkana waxaa lalahaa bearish breaker block. Wax barta dadka oo dhahayaan o waxa ka hadloosid waxaa waaye OB breaker block waaye. No, it's not. ICT si fiican usoo daawo, then qofka wax ka sax. Waxaa ugu jeedaa hadda chartigan, waxaa ugu jeedaa suuq wuxuu ku yimaaday, wuxuu ku qaaday all of liquiditygan, premium ku joogaa. Maybe biaskaaga inuu ahaa bearish. Maxaa aragtay marka? Suuq muxuu samaystay? Higher high, higher low ku socday. Last swing lowgan intee waay? Waa in soo maahan adi markii lagu jibiyo waa inaa markaas alert ay noqoto, inaad wow, suuqa point of interest uu yimaaday oo premium ah, 1 hour shift yaa haystaa, breaker blockgii waa inaa sugo in lagu soo noqdo. Breaker block maxaa ku noqonaya must marka? Last down close candles, labada candle ama halka candle u dambeeyay sellka ahaa ayaa waxay ku noqonaysaa bearish breaker block, oo suuq markii lagu soo noqdo aad sellka qaadan kartid. Saa hadda halkan ujeedidna, sellka indhahaada uu arkaysa inuu baxay. Adiga marka chartiga tag, soo practice garay, soo tijaabi, adiga arka doono. So another example aan marka meelahan ka fiirino. Hadda halkan maxaa uu jeedaa? Halkan maxaa u jeedid? Suuq wuxuu yimaaday OB-gan, candlekan buyga ah. Point of interest noogu qor ama OB noogu qor saa jeceshahay. Kadib muxuu ku samaystay? Saa halkan u jeedid, wuxuu ku samaystay shift. Shift markay dhacday kadib haddana maxaa arkaysaa? In lagu samaystay bearish breaker block. Last down close candlekaas ayaa waxay ku noqonaysaa bearish breaker block, oo suuq markuu kusoo noqday haddana sellkana dhaca ujeedid. ICT wuxuu ku fiicanta waxaa waaye keliya qofka macalinka ama mentorka wuxuu kuu sheegay miska qaadanaysid, oo chartiga hadaa dul tagtid adiga ayaa indhahaada ku arkaayo. Suuq muxuu samaystay? Muxuu ku tagay ku hadda? Wuxuu ku tagay OB-gan, shiftiya dhacday. Kadib maxaa haysataa? Last up close candle saaro, candleka u dambeeyay buyga ahaa. Markaa ku leeyahay last up close candle, waxaa ka wadaa candleka u dambeeyay ee buyga ahaa. Markaa ku leeyahay last down close candle, waxaa ka wadaa candleka u dambeeyay sellka ahaa. Taas inaa note ku kala qortid waa wax walba dhahayo Note ku qoro saa markaa suuq u tagtid adiga practice u sameysid. So examplekan hadda inta ujeedo waxaa waaye bullish breaker block. Last up close candle, candleka u dambeeyey ee buyga ahaa ayaa waxay ku noqonayso bullish breaker block, oo markii lagugu soo noqdo buygana ka bixi lahaa. SL halkaas dhigan lahayd, TP-gaagana waa kaasaa oo adoo target gareynayo draw liquidity and buy side liquiditygaas. So inaa fahanta rajeynaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Inta example fiicana noo taalo inaa meeshan ugu gudubno ahabo. Inta breaker blockgeena noo dhig, breaker blockgeena noo qor. Okay, maxay ku kala duwan yihiin order block iyo breaker block? Su-aasha aa sugaysa maanta dhan taas waaye. Okay, waxaa ku horumareynaa bullish order block. Maxaa waaye horta bullish order block? Waxaa waaye last down close candle, yacni candle u dambeeyey ee sellka ahaay, labada candle u dambeysay ama hal candle u dambeeyey sellka ahaay ayaa waxay ku noqonayso bullish order block. Asaarana marka candlekan labada candle u dambeeyey sellkaas oo mujeedid ayaga waxaa la lahaa bullish order block, oo suuq markuu kugu soo noqdo laga raadsado fursadaada buyga ah. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Anaga hadda breaker block oo bullishka wuxuu noo ahaa soomaha last up close candle, candlekeena buyga ahaa. Calaamad aa saara sa u fahantid, cause qof walba inuu fahmaa rabo, confused ku noqon. Candlekaas buyga ah breaker block ku tahay. Labadan candle had aa saartay oo bearishkan waxay ku tahay bullish order block. Warkaas waa caddi maho, wax kasoo noqonaya malahan. Okay, inta imaana marka bearish order block maxaa ku noqonaya? Bearish order block waxaa ku noqonayso last up close candle, candleladii u dambeeyay buyga ahaay. Saa hadda halkan u jeedid oo b inoogu qor, afkiisana saaro. Candleka meeshuu ka furmo waa kaa mahaas waa mujeedaa candlekan bullishka ah. Candlada bullishka u dambeeyey intuu sellkan soo dhicin ah waxaa la lahaa bearish order block. Okay, bearish breaker block kee waaye marka? Qabiilkiis kee waaye? Bearish breaker block waxaa waaye last down close candle, candleka u dambeeye. Fiiriya, saddex maaha, afar maaha, waa candleka u dambeeyey sellka ahaa. Saa halkan u jeedid, last down close candle ah waxaa la lahaa bearish breaker block, oo markii lagugu soo noqdo suuqa aa sellkaaga ka raadsanaysid. I hope inaa fahanteen. Maskaxda qaybta u dambeysa idinka gashay, dadka cusub iyo dadka hore u yaqaaneen laakiin confused ku ahaa, ku wareersanaayeen. So hadda u baahan tahay mentorship iyo hagitaan dheeri ah, inaad ka mid noqoto ardayda aan maalin kasta qaladaadkooda ka saxo, waxaa kusoo biiri kartaa mentorshipkeena. Waxaana igala soo xiriiri kartaa Telegramka, linkiga descriptionka ayuu yaalaa. Sidoo kale like saara, dadkan la wadaaga. Dad badan waxaa jiro confused ku ah conceptigan ICT. Anigana free waxa uu dhigay qeybaha YouTube-ka waxaa waaye ardayda awoodin oo kale mentorshipka inay daawadaan. So I hope inaad ka faa'iidin doontid. Like na ha ilaabin. Love you all.